220 sano horteed ayaa Garxajis Bari iyo Dhulbahanta isu dhaarteenay axdi kala galeen. Weli xabadi dhexdooda kamay dhicin, laba inoon isku xanaaqa mooyaane iyo esanamadii siyaasadda ahaa ee jeegaantu siyaasadda inay beelaha islaayaan ahayd mooyaane, weli labadaa reer dagaal isumay soo qaadan. This is it. Waa 220 sano horteed markay heshiiska iyo dhaarta wada mareen. Waa dad axdi leh, waa rag raganimada yaqaana, ragga yaqaana, rabbina yaqaana. Daaroodkaad ku waalatay ee aad ku waalateen ee waa cadow lihi waa kuwii shalay Farxaan Garxajis baa tahay dhammaantiin intani kuwa halkaa ku jiro leg. Shalay markay jeegaantu isugu kaa tagtay, Berbere lagaa xidhay, meel walba lagaa xidhay ee waddada lagu fadhiistay, waa raggii hubku kaa go'ay, rasaastu ee wax waliba kaa go'een, ee raashinkiiyo dawadu kaa go'day, intay waddada kuu sameeyeen Boosaaso iyo meesha la yidhaaho kaaga dhoofinaya, kaaga dejinaya meesha la yidhaaho Qardho. Ma Qardho maaha, meesha la yidhaahdo maxay ahatay, degmadii Sanaa ku taallay, iisoo xasuuso. Raggii kuu furay ee Boosaaso xoolaha kaaga dhoofinayey ee raashinka iyo rasaasta bilaashka ah ku soo siiyey ee aynu u doonanay, Cabdiqani Garaadwaaryaa uu iro hor kacayey ilaa aynu boqorhooyada u tagnay ee xoolaheenna halkaa la marinaya, rasaasta kuu soo guraya, kaaga hiiliyey wey. Maalinta rasaastu kaa goday Burco 40 40 xabaa loo qaybiyey.